Arkayse macnihii walaal stuudiyaha inaga soo wacay oo raba inuu ka warramo dagaalka Luuq oo hadda jooga ayaan jecelaha inaan ku soo dhoweeyo. Waxaan rajaynayaa walaalkan inuu rabo inuu ka hadlo arrinta Luuq. Hadduu joogo waa soo dhoweynayna, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Walaalkaasi wuu nala joogaa. Salaamullaahi calaykum. Halo, halo.
Waa ku maqlaa, Aadan.
Salaamullaahi calaykum. Waa ka xumahay walaalkaas isaga ah, ma arkayse macnihii doonayay inuu ka hadlo arrinta Luuq. Ma arkayse macnihii ma ogi ma connectionka ka xun, ma arkayse ma mashquul buu yahay, ma naqaano, laakiin qofka isagaana soo wacay waa ku celinay. Halo, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam. Hor macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kalaba. Ninkii Luuq warkiisaa rabnay, aaway? Muu soo galo? Ku jiraa?
Waaye ninka Luuq waa weynay, sidaan u malaynaa hadduu soo wactamaana waan helaynaa. Maxaa ku dari lahayd xaaladaha hadda taagan guud ahaanba?
Warniyo horta warkaas waa war dhiilale. Waxaana waxa weeye Xasan Tuug baa ka dambeeya, Xasan Tuug baa ka dambeeya. Waxa weeye meeshan Soomaali kuma nibca, shakigama jira aniga inuu Xasan ka dambeeyo. Sidii maalinkii dhaweydba uu maaragtay Maraxaanka naftooda iskugu diray oo haddii la ku rooyahay magaalada dagaalameen. Marka niyo waxaas waa fitnadii Xasan. Horena waan u sheegno, waxaan idhi markuu mar alla markuu laf gareen mooryaankan Xasan dhirbaaxaba ama uu guul siyaasadeed ka gaadho, isagana wuxuu bilaabi doonaa inuu qabiilada isku diro, gaar ahaan maaragtay koonfurta Baay iyo Bakool oo gobolka Geda xaggaasa. Marka waxaan waa fitna inkaar qabaha ka socota. Waxaan leenahay labada beelood Soomaaliyeed Allah kala qaboojiyo. Waxaa kaloo niyo khalada ugaaska Maraxaanku maaragtay beelaha Soomaaliyeed way dagaalami jireen, inuu dhaqankaa xun maaragtay cusub keeno oo uu ku eedeeyo maaragtay inay Shabaab iyo wax lamid yihiin beela ay dagaalamayeen. Taas dee taageero Soomaali ugama helaysid. Waxa weeye beenta intaa la egna maaragtay xagga diinta ay ku dhaawacaysaa. Marka waxaan waa wuxuu Xasan soo alifay. Waxaa ugaaska waxaan leeyahay ceeb wey waxaasi, dadkana waddadaas dhasheen wiili abtigii diini iska daaya maaragtay caadaqaatanimada iyo Xasankan aad kabaha u qaadaysaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad maaragtay isku ceebayseen, haddana deriskiina ku galgasheen, kula galgalateen, horena idinku iskugu disheen. Marka niyo waxaas waan cambaaraynaynaa. Maraxaana waxaan leeyahay haddee nimayo waxaani waa ceeb aad wadaani. Xasan meel la idin geen maaye, jago weyna xataa idima siin. Waxaad yeelaysaan marka kuwii jagooyinka waaweyn la siiyey ee ra'iisul wasaare iyo booliis iyo arrimo gudaha la siiyey ayaan saa u nacmlaynayni. Hadda idinku wax isku falo, isku xishooda. Ninkani Soomaali waa ku ceeboobay, ninkani Soomaali dhexdiisa sharaf kuma leh. Xasan Soomaali waa ka sii socdaa, wax ixtiraam cid loo hayan ma lahan. Dee haddana waaban ogeyn Imaaraadka se u galeen oo maaragtay hataa wax kale iska daaye, wasiir xataa invitationka uu diidin. Fiiri, dhirbaxa lagu dhuftay, ceeb baa ka dhacay, safiirkii baa diiday. Iska daa waxa amiir uu wacay, cid kaloo wacday iyo nimankii kale waaweynaaye Dubai fadhiyey, wixii oo dhan waa way diideen. Amiirka Qatar buu wacay, war waxana waa maxay baa layidhi, sharaf laawahan. Cumaan buu wacay, Sacuudiguu wacay. Intaa wuxuu la ooyayaa maaragtay dambiishiisii tuugsiguu rabaa inuu meesha la tago, sharaf iyo ixtiraam kale ma waday. Marka albaabadii dhawaa ka soo xiray. Marka waxaan leeyahay haddaan ku noqdo dagaalka maaragtay Luuq iyo agagaarkeeda, Maraxaan oo nin ceebaysan iyadoo ceebayn reer sharaf la ahaydeen oo Soomaali dhexdeeda ixtiraam ku leh. Marka waxaana waa Xasan Sheekh oo maaragtay waa seeba lafaaflo ugu talagalay inuu lafta madaxweyne Lafta Gareena dhinac ka dhaawac uu ka ceebeeyo, dhinacna uu maaragtay beesha Maraxaan ka maaragtay ka ceebeeyo, uu ka dhigo dagaal oogayaal si madaxweyne Farmaajo wixii kale Maraxaan imaan lahaa ama laga yaabo inay isaga la tartamaan ugu ceebeeyo. Waxaan oo dhan marka waa khiyaamada Xasan tuuga ayaa la rumayn.
Sayid Cabdiraxmaan, adi ma aaminsan tahay dagaalka Mareexaan iyo Macalin Weyne in iskooda qabiil ahaan isu dagaaleen, mise waxaa aaminsan tahay waa dagaal lasoo raray oo proxy war ah?
Maya, 100% dagaalkani waa proxy war, waa dagaal wakaaladeed, waa dagaal lasoo xawilay. Dagaalkani waa dagaal xawilaada lasoo dhigay, Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Waxaanan ka dareemayaa hadalka caddeyn waa ereyadan uu ninkan ugaaska sheeganaya Maraxaan ku hadli uu lahaa Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Waa dagaal la doonaya in la weyneeyo. Fiiri, fiiri, Al-Shabaab iyo waxaa laisku kuwan culimada lugeeya iyo waxaa laisku xiriirinaya Raxmi. Taasina waxa weeye dagaalka soo socda ee Lafta Gareen iyo Raxweyn lagu qaadi doono ayaa jid loo sii falaya. Nimayo faham meeshay siyaasaddu u socoto. Xasan Sheekh waa u fashilmay, waa u isnacay, waxa uu doonaya inuu Baydhabo xoog ku galo. Marka intuuna Baydhabo xoog ku gelin waa inuu jambaladiisii iyo gurbaan shaydaankiisii tunto, inuu Raxweyn oo dhan lagu shaambadeeyo inay yihiin Shabaab yihiin. Kadibna hadhow Lafta Gareen markuu wuxuu raba ka waayo inuu dhaho Shabaabba meeshaa joogta, beesha caalamkii jabalkiisii waad arki doontaan. Ninkani dagaalkan maaragtay dowladda Puntland ciidamada geesiyadu ay kula jiraan argagixisada ayuu ka inaasay, waad arkayseen.
Madaxweyne maaragtay Deni cusbitaal booqday, inuu isaguna weligii ali cusbitaal uma booqan, dhalinyaradu isagu soo dilay buu booqday. Marka hadda wuxuu doonayaa inuu darintiisii iyo khaaynimadiisii iyo wixii inuu Baydhabo la tago. Waan arki doontaan maalmaha soo socda iyo haddayna bilaahaynba Buur Hakaba ilaa Afgooye tegi doonaa, wuxuuna dhihi doonaa Shabaab baan la dagaalamaya, laakiin dagaalku waxa uu ku wajahan yahay si toosa waa maaragtay Raxweyn, guud ahaan Digil Mirifle, gaar ahaan Raxweyn iyo gaar ahaan si khaasa waa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa leeyahay diyaar garow arrintan maaragtay beelahan Raxweyn lagu eedeeyey macallin weynaha inay nimanka Shabaab ay yihiin, waa inay dowladdaas ka jawaabto, waa in waxaas been lagu sheego, waayo waxaanay idaacada shisheeye iyo waraaqa shisheeye meel dheer bay geli doonaan. Waa waxyaaba la doonaya in dadkan dhiigooda iyo hadduu la ku royo maalkooda iyo cirdigooda lagu xalaashado. Waxaana waa dembi, waa inay dowladdaas ka hortagtaan le waxaas oo kale.
Way Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa siyaasiyiin kale oo ma arkaysa macnihii xisbiyada kala duwan ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho shalay toole iyagoo shir ku haystay, Daahir Amiin Jeesow ay ka mid yihiin. Maxaa laga fahmi karaa middaas iyadana?
Haddi waxaa laga fahmi karaa maaragtay taasi iyadana Sheekh Shariif ay ku jeeday oo iska de beeshii Sheekhaale. Horta dhinaca kalena waxaad ogaataa wax alla wixii Xamar koonfurteeda ilaa iyo maaragtay Koonfur Galbeed xudunteeda ka dhaca waxa waaye socotaa. Ninkii waad maqlaysa guddoomiyaha wuxuu yidhi madaxweynihii Xasan Sheekhna waa kan sawirkiisa, madaxweynihii Koonfur Galbeedna waa kan sawirkiisa. Anuse waxaan u malayn sawirkaasay ka xanaaqeenba waxay u dileen. Marka Sheekh Shariif haddee wuu hadlay, fursad siyaasadeed buu ka qaatay, waa ka jawaabay waxa meesha ka dhacay, laakiin haddee jagay maaragtay waxba looma dhegatirin, macnaha lagama jawaabin wixiisii. Laakiin waxaa la doonayaa maaragtay ninkan Xasana qori caaradii buu yaqaanaa, waa inay dadkan Muqdisho gaar ahaan Sheekh Shariif waa ninka keliya, horena hor sheegay dhowr jeer, Sheekh Shariif keliya ayaa Xasan Xamar ku joojin kara. Inta kale waa mid lacag qaatay iyo mid ka cabsanaya iyo wuxuu hanjabi karo. Marka ninkan Xasan iyo waxaa la dhihi karaa macnaha waa tuug, waa anigu weligay Xasan ma dhihin waa madaxweyne qabiileed, waayo wuxuu xasuuqay ee saa u galay waa maatadii iyo shacabkii Hawiyey. Fiiri hadda horena waan u sheegay anigu nin Digil Mirifle ama Dira ama Daarood iyo ama beelaha kale hadduu madaxweynaha ahaan lahaa dadka maatadaa sida gabadh yar iskool ku maqan oo gurigeeda cagaf la geliy, waxaa lama nin damiir leh Soomaaliyeed Soomaalinimada ku jirto waxaa ma sameeyo. Ninkani meeluu ka yimid ma naqaan, waa cadow. Kolka waxaan leeyahay Sheekh Shariif, Soomaali o dhan baa ku taageersan, ninkan waa inaad ummadda ka qabato. Wallaahi halgankii SYL oo kale way kane, waa halgankii Sayidka oo kale. Ninkan wuxuu doonayaa wax la dagaalama oo ummaddan ka qabta, haddii kale meel xun baan ku soconnaa. Sharciyadan hadda uu keenaya waxa weeye waa sharciyo uu ka soo minguuriyey maaragtay ururadan gaalada oo loogu talagalay Great Reset, waxay dhahaan si wax kasta dib loo celiyo, ummaddii la baabi'iyo, dhaqaalihii laga dilo. Fiiri habeen dhaweyd baad barnaamij qiimeele nooga sheekeynaysa macnaha suuqa Bakaaraha in la gubo, in wax dhan la gato, in maaragtay in la baabi'iyo, in dadkii macluul lagu dilo, in dadkii bakti cun laga dhigo, saa lagu kontaroolo. Marka ninkani waa cadow Soomaali loo soo diray. Waxaan leeyahay Soomaali ha iska qabata ninkan, haddii kale walle iyo bile taladiisa meel dheer baa laga dooni doonaa.
Way laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan xasaanad leh, inuu fagaaraha soo istaagu yidhaahdo beenlow baa tahay, kitaab iyo Ilaahay iyo mid nebi jeexjeexay, masaajidkana been baa ka soo afuufaysay, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi waxaa ka dhigan tahay ninkaas waxaan u malayn dembiyadii hore oo Wallaweyn ka galay buu iska dharayaa. Alxamdulilah baan leeyahay hadduu maaragtay dhinac wanaagsanaa taariikhda ku biiray. Dee wuxuu sheegana waa runtii, waxayna macnaha kastaba ay u diidaan hadduu Ilaahay ka hor keenay. Haddee qofku hadduu damiir leeyahay adanow, haddaad qof damiir la tahay, si kastoo tuug khaa'ina kabaqaad ugu tahay, mar unbaad iska hor imaanaysaan, waayo aakhiraad rumaysan tahay. Qofku markuu aakhira rumaysan yahay khaa'in adduunyada lama heshiin karo. Dadkan wax dilaan, wax dhaca, wax kusada, dhiigga dadka daadiya, waxaasoo dhan dad aakhira rumaysan maaha, waayo min xisaab haddii rumaysan yihin waxan may sameeyeen. Marka waa guul bay ka dhigan tahay iyo dadkii oo arkay. Hadda ninkaas geesinimuu bilaabay, maaragtay awan magacii uu ka dilay halgamaagii Sheekh Xasan Farsame haddii uu maaragtay Koonfur Galbeed ku jeediyey, laakiin hadda hadduu halgankii Sheekh Xasan Farsame ku jeediyo tuugan Xasana, waxaan leeyahay hambaliyo halgamaan kalaa tahay.
Way maxaad ugu baaqaysaa marka macnihii Mareexaan iyo Macallin Weyne oo hadda gobolka Gedo wada degan, ma arkayse dagaalna uu dhex maraayo, maxaad ugu baaqaysaa?
Aadana waxaan ugu baaqi lahaa meesha inay nabad ka ridaan. Waxaan gardarrada wada ee guryaha gubaya hadsaan hadda aragna waa Mareexaan. Haddee boqolaal sanaa deganaydeen, waxa weeye maaragtay Mareexaanku Soomaaliya ha u jilicsanaadaan oo ha fiicnaadaan, laakiin derisnimada waa ku xun yihiin markaan kuu sheego. Taasina waa dhibaato iyo maaragtay dhaqan ay leeyihiin. Marka waxaa la doonayaa maaragtay inay iska daayaan waxaan Xasanka ku shaqaysanaya. Xasan Soomaalinimadu ka saaray. Mareexaanku lambar one waxay ahaayeen beelaha Soomaalidu qiimayso, maaragtay Daaradu dhexdeeda laga qiimeeyo.
Digil Mirifle iyo Hawiye iyo Dirna laga qiimeeyo. Laakiin waxaad moodaa hadda baryahan inay usoo tashteen maaragtay in nin xuni uu intuu shilmaadeer usoo tuuro ay adduula ku roye maalin iyagu isdilaan sidii gunta oo kale ceeba, macnaha ummaddii adduunyada dhan ay maaragtay ku shactiraysanayso. Ereyga guntaan uma jeedo, qabiil waxaa uma jeeda, macnaha dhaqan xumadaan u jeedaa. Kolka waxaan ugu baaqayaa maaragtay inay walaalahooda nabad kula noolaadaan. Ugaaskooduna waa inuu ka xaalmariya hadalkaa uu yidhi niman shabaaba lagu soo duulay. Waxaas hadalkaasi waa hadal raqiisa, waa hadal gafa, waa hadal aad u qaab daran oo diin islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ka baxsan. Marka Cabdicasiis Lafta Galeen isagaa lagu soo socdaa, ka hortagaan leeyahay.
Waay, ugu dambayntii Sayid Cabdiraxmaan oo hal su'aal. Azerbaijan ma geel baa noogu dhashay?
Wallaahi niyow, arrintaas habeenkii dabad iga qoslisay, showgii baa waqtigaa kaa dhacay inaan ka hadlaan rabay. Waxa weeye Azerbaijanna maxaa inaga soo galay? Waa yaabe, waxa keliya inaga soo geli kara furihiiba horta waad sheegtay. Azerbaijanku macnaha dad Caucasian ha noqdaan oo dadkan Turkiga ah, luqadooduna waa Turkiga, laakiin madaxweyne 85% waa Shiico. Marka waxa waaye sababta keliya oo nin keliga teliya oo maaragta Caliyaf la yidhaahda haysta oo keliga teliya isnacay ah, waana jaajuuska koobaad oo maaragta nimankan koofiyadda yar Israa'iila. Madaxweynihii hore ee Iiraan ee la dili jirayna hadduu Ilaah kuu roon yahay diyaaraddu waxbuu ka dilay baa la sheegaa, waayo xadkiisay kasoo duushay. Marka waxa keliya Xasan uu tegi karo meesha adaa sheegay, waxaa tidhi waa inuu u dhuunto Netanyahu iyo waxaa Xasan lacag iyo gaalnima qaaday, waa nin haddee macnaha iimaanka ka tegey. Anu buu ka doontay waxa Azerbaijan maadaama ay ka mid ahaan jirtay lixdii waddan ee Soviet Unionka muslimka ka tirsanaa. Haddee waxaan dhihi lahaa hubkii Sovietkana rasaastii way hayaan, Soomaaliduna hubkay aad u haysto, dhashiikeha iyo afarruumoodka iyo suubadeedkii waxaan oo dhan waa hubkii Soviet Union lahaa. Marka haddaan taa dhihi lahaa rasaas bay ahayd, laakiin hadda Azerbaijan wayba ka guureenba waxaas. Kolka macnaha waxa kale anu waxaan u malaynayaa Azerbaijan buu tegey, kadibna diyaarad baa ka qaaday, diyaaraddiina habeen madow Tel Aviv bay geysay. Waxa uuna kala hadlayaa sida Falastiiniyiinta uu lacag badan ugu qaadan lahaa, dhulka Soomaaliya soo dejin lahaa. Anu shaki weyn ku qabaa, waayo dee baahi kale u jirto ma Azerbaijan maxaa ka jira Xasan? Meeshaas lacag ma taalo, qamadi ma yaalo, waxba ma yaalo. Marka anu waxaan u malaynayaa waxa weeye macnaha
Marka Azerbaijan waa marin waayaad leedahay, marin.
Ha, waxaan rumaysanahay aadanow marin bay u ahayd, falayd kalaa sugayey oo Azerbaijan waa saaxiibka koowaad Israa'iil, waa nimanka koowaad ee sirta maaragtay u xafida, waana meesha ay nimanka doonaya inay nimanka Israa'iil la heshiiyaan, waa meesha ay tagaan la socdayaa, meesha ay tagaan oo halkaa weeye. Diyaarad baa laga qaaday oo 7dii saacadood maaragtay magaalada waddanka Azerbaijan oo caasimadda Baku baan jeclahay iyo Tel Aviv falaydkaa u kala socda. Marka Xasan waxaan u malaynaya xaguu tegey. Xasan mashruuc cusub baa u bilowday, waxuu doonaya inuu dhulka Soomaalida ku gato, Falastiiniyiin dadka inuu keeno, uu lacag ku qaato, hadhowna iskaga dhex baxo. Macnaha markaan waxaan rumaysanahay marin bay u ahayd uu nimanka meesha u tegey.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkayse oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waaya, waan u mahadnaqaynaa ma arkayse macnihii sayidka sida fiican uu u dhigay iyo ma arkayse macnihii sida nabadda uu ugu baaqay. Waa nin runta ma arkayse aan ka gamban, macnihii waaye aragna u ah isqabqabsiga Soomaalida dal iyo dibadda. Afhayeenka ma arkayse macnihii Macallin Weyne nin ay ugu qoran tahay ama may afhayeenka Digil iyo Mirifle ma arkayse macnihii Jubbaland, Mudane Axmed Dholomey ayaa qadka ku jira, waan waraysan doonaa. Afhayeen, soo dhowow.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta Southern Media Corporation. Ustaad Aadan, adigana si gooni ayaan kuu salaamayaa juhdiga iyo waqtiga aad ku bixiso tabinta iyo wararka xaqiiqooyinka inaad ummadda Soomaaliyeed aad gaarto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiguna sidoo kale. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaale waktigaaga aad noola wadaagaysid. Ma arkaysa afhayeenkii Digil iyo Mirifle ee Jubbaland ayaa tahay, Mudane Axmed Dholomey. Dagaal ayaa ka socda Luuq. Waxaan ognahay in dagaalkaasi heshiis laga gaaray oo horudhaca. Heshiiskaasi Mareexaan iyo Macallin Weyne ma arkayse way macnii iyagoo wada jiray Luuq ka degeen, sida aan wada aragnay bilooyin ka hor. Nabad baa la qaatay, inkastoo ciidamada labada dhinacba magaalada aanay ku soo noqon, qaarna ay duleedka joogeen, qaarna gudaha ay joogeen. Nabaddii xaggee ka baxday?
Ustaad Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Heshiiska sidiisaba wuxuu asal yahay ama wanaagsan yahay.
In uu darafeen uu ahaadaa ama labada dhinac mid laga wada saxiixay oo lagu heshiiyey oo laysku raacay ahaataa. Heshiisyada dhici jiray ama hore u dhacay waxay ahaayeen kuwo hal daraf ka saxiixan ama keliya beesha Macalweyne inay nabadda ogoshahay oo wax walba oo heshiis iyo maslaxada ummadaas u ah inay ayagana ay